Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo saakay go'aamadii ka soo baxay shirkii beelaha SSC oo maalmahanba uga socday magaalada Laascaanood. Warar kala duwan oo helayno ayaa sheegaya in daafaha magaalada ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay khalkhal gelinayaan go'aamada kasoo baxa shirkaasi. Qaar ka mid a saraakiisha SSC ee qaabilsan amniga goobta shirka oo warbaahinta la hadlaya sheegay in ciidamada Somaliland ay yimaadeen hareeraha magaalada, saacad kastana la filan karo dagaal, waxayna shacabka iyo ciidamada ugu baaqeen inay diyaar garoobaan.
Siinayaa dhammaan ciidanka xaqudirirka jamhadda SSC iyo macamusleydiisa. Waxaan ku wargelinayaa inay heegan buuxa galaan dhammaantood daafaha cadowgu inaga jiro. Waxaan war idinku wargelinayaa inaad heegan buuxa ka gashaan, shaqadiinana ka qabsataan. Waa amar ka soo baxay anigoo ah taliyaha jamaahiirta gobolka. Waxaan idinku amrayaa mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad, mar kasta waxaan idinku amrayaa 24-ka saac ee soo socda inaad gashaan heegan buuxa si aad naftiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo diintiinaba u difaacdaan.
Asalaamu calaykum.
Mahadda koowaad iyo tan labaad iyo ta saddexaadba Ilaahay baa leh. Waa Korneel Yuusuf Quuje. Waxaan halkan kaga hadlayaa Ilaahay mahaddii inay soo gebagabowday arrintii muddada dheer la sugayey, soo baxayaan go'aankii la isuguna imanayo halkii madasha ahayd ee ay taallay gogoshu, gurigi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, taasoo ay imanayaan isimada, guddigii farsamada iyo waxgaradka SSC dhammaantood si go'aankaas loogu shaaciyo. Waa hagaag. Wixii qaladaada qasqasa ee dhaca, farafarayn ah, waxaa ka mas-uul ah ciddii awalba ku eedaysnayd farafaraynta oo ah Somaliland. Okay, annaga amnigayagu waa noo sugan yahay, difaaca iyagana waa ku jiraa. Marka waxaan leenahay wixii ay sameeyaan waxaan ummadda u sheegaynaa inay ka markhaati ahaadaan, ogaadaan wixii ay ku kacaan inay iyagu mas-uul ka yihiin. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya.